Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee Naaleeye Axmed Sheekh. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen labada gudoomiye ku-xigeen oo lagu qabtay hoolka xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay barashaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, isuduwayaal, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna kusiisimaha maayirka Saalax Ismaaciil Cabaase.
Maanta waxaynu nasiib u yeelanay inteena tan Ilaahay inoo fududeeyey inaynu isugu nimaadno munaasabadan oo ka turjumaysa xil wareejinta labada guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkii hore Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub Naalaye Axmed Sheekh, oo labaduba ay yihiin labadaa nin oo halka fadhiya, ahna laba nin oo reer Ceerigaabo ah oo cid waliba garanayso ayaynu maanta.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale oo tiro badan.
Anigoo ku hadlaya afka madaxda dhaqameedka gobolka Sanaag, afhayeenkoodiina ahba, waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee gobolka Naaleeye Axmed Sheikh, oo aan leenahay soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan, niyad furan baan kugu soo dhaweynaya.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub waa soo dhaweyneynaa, tafadal baanu leenahay, Ilaahay shaqada ha kuu fududeeyo, waa kugu ducayneynaa. Guddoomiye ku-xigeenkii horena waanu sii sabooteynayna, si xushmad iyo qadarin leh baanu sii sabooteynaa.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore Ismaaciil Cabdi Xasan oo uu xilka ku wareejinayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee Naaleeye Axmed Sheekh. Runtii anigu waxaan leeyahay dee Naaleyana Ilaahay xilka ha u fududeeyo cusub ee loo soo magacaabay. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay intuu nala soo shaqeeyey wuu ku mahadsan yahay. Wax khilaafa oo isuduwayaasha iyo isaga ama maamulka dowladda heer degmo iyo heer gobol soo dhex maray ma jirin.
Kooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka xilka lagala wareegaya iyo sidoo kale gudoomiyahan cusub ee xilka la wareegaya.
Naalaye Axmed Sheekh waan kusoo dhaweynayaa 100%. Aad baan ugu hambalyeelayaa inuu xilkan qabto, waana kusoo dhaweynayaa Naalaye Axmed Sheekh gobolka.
Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore oo si aada iyo aada u sharaf badan oo u qurux badan igu wareejiyey xilka maanta oo xafladan quruxda badan qabtay. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Intiina kasoo qayb gashana aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka xafladda. Waxaana leeyahay waa wada shaqaynaynaa, wada shaqayntaynu wada shaqaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo isagu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labadan guddoomiye ku-xigeen. Waa Barkhad Maxamuud.
Halkan waxaa laga soo jeediyey hadallo badan oo qiimo badan oo runtii aada iyo aada u fiican baa laga soo jeediyey. Munaasabadu sidaad ka warqabtaan maanta waxaan wareejin guddoomiyaha ku-xigeenkii guddoomiyaha hore ee gobolka iyo master Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoomiyaha ku-xigeenka hadda cusub Naaleeye Axmed Sheekh. Labadaasina ku kala wareejinaynaa. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta umalaa ay yar hilmaameen xogeyaha cusub oo isaguna maanta xilka lagu wareejinayo, maadaama aanu joogin Sharmaarke Siciid Axmed oo in badan la shaqaynayay waxaa muddo kooban.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.